Halkan waxaan fariin uga dirayaa Cabdiraxmaan Ciro, xulufadiisa inta hoos timaada iyo inta la shaqaysa. Waxaan su-aal weydiinayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan markhaati u gelinayaa dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadashay fiiriya weli soo gaadho. Waxaan aragnay qof dalkiisa dembi ka galay iyo deegaankiisa oo la xidhay. Waxaan aragnay qof madaxdiisa u gafoo la xidhay. Waxaan aragnay qof kufsi geystoo la xidhay. Waxaan aragnay qof dil geystoo la xidhay. Waxaan aragnay qof dhac iyo tuugo geystoo la xidhay. Waxaan aragnay qof shacab kicin ama bulsho kicin sameeyey oo la xidhay. Waxaan aragnay qof drugs soo geliyay dalka ama cabay oo lagu qabtay oo la xidhay. Waxaan aragnay dad musuq maasuq wada oo la xidhay. Waxaan aragnay dad inay dilaan oo boobaan rabay oo la xidhay. Okay, su-aasheeda weydiinaya waxay tahay: Khaalid Kaamil hadduu u heesay Falastiin, ma diintuu ka baxay? Ma Somaliland buu u gafay? Ma Somaliland buu caayay? Ma madaxweynuhu caayay? Ma dowladdu caayay? Ma shacabku caayay? Waay ayaa wiilka calanka Israa'iil sita ee dhex maraya Hargeysa loo xidhi waayey ee loo xidhay wiilka Falastiin u heesay? Taa macnaheedu laba mid bay noqonayaan: in shacabkii Falastiin dad xun looga dhigayo oo Israa'iil dad wanaagsan looga dhigayo, ama in shacabkii la tusayo qofkii Falastiin u hiiliya ee hiil iyo hoosiiya in la xidhaayo oo waddo kastaa kasoo xidhmayso oo noloshiisa oo dhani ay god ama jeel kusoo baaba'ayso. Qofkii calanka Israa'iil qaata ama Israa'iil taageerana uu noloshiisu sii kordhayso oo badbaadadiisu ay ku jirto. Labadaa mid weeye. Way dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba leh, ee calanka Israa'iil sita ee Israa'iil taageeraya loo leeyahay danta dalkeenna iyo dadkeenna ku jirta oo loo daynaya, oo wiilka Falastiin u heesa ama Falastiin soo qaada loo xidhaya? Okay, madaxda Somaliland haysata, su-aal baan idin weydiinaya, waan idiin soo diraya. Su-aashaasi waxay tahay: Soomaali haddaan raacano oo Soomaaliya aanu calankeeda qaadano, waadna xidhaysaan, waxaad leedihin Soomaaliya weeye. Haddaan Falastiin iyo Muslimka calankooda qaadanana, waxaadna leedihin waa laidin xidhayaa oo iyagana Falastiin weeye. Okay, Israa'iil iyo Yuhuud inaad nagu dartaan miyaad rabtaan? Inaan Yuhuud noqono maad rabtaan? Inaan gaalo noqono miyaad rabtaan? Inaan diinta ka baxno miyaad rabtaan? Inay diinteedu khilaaf gashay maad rabtaan? In ubadkaan dhalan iyo ubadkay sii dhalaan ay kusoo barbaaraan oo kusoo kacaan dad Ilaahay nacdalay inay kasoo dulkacaan miyaad rabtaan? Miyaad rabtaan in bangiyadayada iyo shirkadahayaga ay Yuhuud noo maamusho, in dekadahayaga Yuhuud noo maamusho, in baabuurteeda Yuhuud noo maamusho, in wixii noo soo degaya oo dhan percentage ay ku yeeshaan Yuhuudi? Miyaad rabtaan inaad caadi nooga dhigtaan? Halkee diintii lagaga tegay? Halkee muslimnimadii lagaga tegay? Halkii kitaabkii Qur-aanka ha lagu tuuray? Halkii dardaarankii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo diray lagaga tegay? Halkee wixii Ilaahay ina faray lagaga tegay oo dhan? Waxa soo baxaysa ama noo cadaanaysa waxyaabo badan oo lagu xaman jiray haddaan reer Waqooyi nahay, gaar ahaan reer Waqooyi isma saarnay, haddaan Isaaq nahayna lagu xaman jiray, taas oo ah inaan Yuhuudda jecel lahay ama gaalada aan jecel lahay. Hadda ka hor layidhi waxaa laydkula dagaalamay gaalo jacayl. Nimanka la yidhahdo Daraawiish la dhahay waad kula dagaalameen. Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, la dhahay wayd kula dagaalamay. Ama tiibaa run noqonaysa ama tu kale cusub baad bilaabaysaa. Bal su-aashaa kasoo jawaaba idinkoon qabiil eegin, dowladnimo eegin, wax kale eegin. Bal intaas iiga soo jawaaba. Ta kale xigtan idiin sheegay waxay tahay: markaad leedihiin dhalinyarada Somaliland ku sugan idinkaan hadli karaynin, dowladiisu u xidhan yahay, ha u xidhnaada ma xumee, reasonku ku xidhan yahay muxuu yahay? Qofku u xidhan yahay yuu yahay? Yuu u xidhan yahay? Qofka waa la xidhi karaa oo sharcigu wuu qabtaa, madaxweynuhu sharcigu qabtaa oo xidhi kartaa, laakiin sharcigu wuu ku qaban karaayo waa saxe. Muxuu u xidhan yahay? Reasonku muxuu yahay? Bal reasonka naga dhaadhici. Ma qasaad u heestay ayaa reason ah? Ma Falastiin oo walaaladay oo muslina ayaad u heestay baa diinka baxa way? Oo dhalinyarada Israa'iil calankeeda sidata, calanka Yuhuudda sidata, oo dadka Allihiina abuurtay ee koonkana keenay dadka aan aaminsanayn oo Ilaahay uu nacdalay calankoodii dadka sita ee isirkoodii daba ordaya loo xidi layahay, ee dadka muslimka ee diinta Islaamka haysta loo xidhayaa maxay tahay? Ma qiyaamii baa soo dhawaaday? Ma diintaad naga saaraysaan? Xaggeed noo wadaan? Bal noo sheega xaggeed noo wadaan, badka soo dhigo bannaan.